Maxaa lagaa qariyay oo aadan ka ogeyn baxsadii Bashaar al Asad? Wakaaladda wararka ee Reuters waxay soo bandhigtay khiyaanadii uu Bashaar al Asad kula kacay la taliyaashiisa amniga, saraakiisha militariga, sirdoonka iyo howlwadeennada xafiiskiisa saacadihii u dambeeyey ee uu ka baxsanayay Dimishiq. Haddaba sida wax u dhaceen? Saacado ka hor intuusan u bixin Moscow, Bashaar waxa uu la kulmay ka 30 ka tirsan saraakiisha ugu sarraysa ciidamada nabad sugidda iyo la taliyaasha amniga. Waxauna markaa u sheegay inay soo socoto taageerada militari ee Ruushka, si dhaqsi aan u burburin karta awoodda horu socodka ciidanka mucaaradka, isagoona ku booriyey inay adkaystaan. Waxa uuna soo gebagabeeyey shirkii, waxa uuna uu ku wargeliyey maareeyaha xafiiskiisa inuu u laabanayo gurigiisa, balse wuxuu aaday dhanka saldhigga ciidamada Ruushka si uu u baxsado. Intii uu sii socday ayuu sii wacay la taliyaha dhanka warbaahinta, wuxuuna ka codsaday inay timaado gurigiisa si khudbad uu dadweynaha Suuriya iyo guud ahaan caalamka ugula hadlayo ay ugu diyaariso. Laakiin markii ay timid gurigiisa, waxay ogaatay inuu gebi ahaanba guriga uu maran yahay, waxayna qaadatay 24 saac in la ogaado halka uu aaday Bashaar al Asad. Maxay tahay ujeeddada baxsadka Bashaar al Asad iyo sababta loo qariyey? Wax walba uu sameeyey Bashaar waxay ahaayeen wax ku talagal u dhacay. Waxa uuna si bareero uu la taliyaashiisa ula kulmay, halka uu u wacay la taliyaha dhanka warbaahinta, isagoo ku wargelinaya inay diyaariso khudbad uu ku sawiran yahay. Wax kasta uu sameeyeyna waxay ahaayeen wax uu ugu baxsanayay in la dilo. Warkan wuxuu soo baxay iyadoo maalin ka hor ay soo bandhigtay shabakadda Bloomberg in baxsashada Bashaar al Asad ay diyaariyeen sirdoonka Ruushka, kuwa oo xitaa sameeyey in la damiyey raadeerka diyaaradda geenaysay saldhigga Ruushka, oo laba mar la bedelay jihada toosan ilaa laga damiyey raadeerka lagala soconayay duulimaadka. Isku darka macluumaadka Reuters iyo shabakadda Bloomberg waxay tilmaam ka bixinaysaa inay jirto suurtagalnimo Bashaar al Asad iyo sirdoonka Ruushka ay u arkayeen inay nidaamka Bashaar al Asad gudihiisa laga diyaarinayay in lagu dilo ama la fududeynayay qorshe lagu dilayo. Haddii uusan baxsan lahayn, ay dhici lahayd in la dilo, sababtoo ah qaar ka mid saraakiisha muhiimka ahaa ilaalada Jamhuuriyadda qaybta afraad ee ciidanka Ruushka waxaa guryahooda iyo xafiisyadooda lagu toogtay iyadoo la dilay ka hor intaysan soo gelin magaalada Dimishiq ciidanka la wareegay xukunka ee mucaaradka.